Jecla Khaatumo naga haysa annaga. Xoogaal baanu nahay, madaxdaanu step step ula hadalnaa, waqtigaan rabnaa la hadalnaa. Waxaa weeye xoogaal baanu nahay annagu, laablakac iyo hayaacdaay iyo cadfad kuma shaqeyno. War hadday shalay caqliga si kale haddaan idila hadlo, war haddii Ismaaciil Cumar Geeley shalay uu Muuse Bixi taakuleynayey, maxaad ku diidaysaa maanta in inaganu taakuleeyo? Maxaad ku diidaysaa? Shalay hadduu Muuse gaarigii soo fuulayey, maanta inuu gaarigeena soo fuulo oo innagayna hubeeyo, maxaad ku diidaysaa? Siyaasadda barta. Taliska khawaariijta argixisada SNM aaminsan yahay Laascanood baa British protectorate oo xadkaygu waa yoocada suma wallaahi. Dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada, meel dheer muuqaalkan gaarsiiya. Dhowr qodob ayaan ka hadli doonaa. Safarka specially Jabuuti ayaan caawa diiradda saari doonaa. Kulankii maanta u qabsoomay madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo iyo ra-iisul wasaaraha dalkan Jabuuti Cabdiqaadir Kamil Maxamed, kulamadii ay ku yeesheen xafiiska waan idinka warbixin doonaa. Waxaan kaloo aan ka hadli doonaa kulankii beelweynta D5 Daarood Ismaaciil in the building ay kula yeesheen ama xafladii ay u qabteen madaxweynaha ka hor intaanu ka duulin garoonka Jabuuti oo una Xamar caasimadii Soomaaliyeed dib ugu laaban. Waxaan kaloo aan dul istaagi doonaa arrinta dadku ay ka dhawaajinayaan, aadba moodo dadka doonaya inay suurad xumeeyaan wax yaroo horumar kasta usoo hoyata reer SSC Khaatumo. Maxaabiis baa lasii daynayaa, maxaabiista caayadaha raqiiska dadka faafinaya. Waxaan rabaa inaan iyagana fariin u diro, qodobkan aan dul istaagi doono insha Allahu tacaala. Muuqaalkan iga sii sheergareey, meel gaarsiiya. Waa Cabaas Madani. Horta marka koowaad, aniga horta Cabaas Madani Khaatumo cid igaga lex jeclo badan ma jirto. Xoogaalla waanahay. Meel Khaatumo lagu gowracayo ama dadkayga qadiyadooda lagu waxa maran habaabinayana weligay ma taageerin. Waxaa la igu bartay oo aan media usoo galay waan ugu jiraa waa danta dadkayga wey reer SSC Khaatumo. Marka qof aan xoogaal ahayn, Soomaalida waxay tiraa xoog mooga xaajo waa dilaa, oo aan xog hayn, ama waxaa dhici karta qaar badan xog haya laakiin doonaya inay suurad xumeeyaan wax kastoo Khaatumo oo guula usoo hoytay, dadkaasi ha ka fogaadaan. Waxa weeye annaguna waxaan ummadda la wadaagno maaha walaahow iyo isbihin bihin, dadka uma soo gudbino, waayo waxa aanu ka hadlano waa qiyamkeygii, waa qadiyadeedi, waa nolosheedii wey. Marka waxaan runta inaan ka sheegno oo wixii saxsan la qabtan aanu sheegno, wixii dhaliila muuqdana aan halkan ka bayaamiyo wey. Marka dadka aan xog tahayn waxaan leeyahay, walaalayaalow, faa'iide ka heli maysaan uma tashatay oo dowlad ah oo waxa weeye aragtidooda iyo mowqifkoodu mid yahay inaad ka waxa been iyo walaahow ugu kala sheekaysaan, shaqooyinkiina kala qabsada. Qodobkaasi waa qodob. Madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye safarkiisii Jabuuti maanta ayuu soo gabagabeeyey. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalkan Jabuuti Cabdiqaadir Kamil Maxamed oo ku qaabilay xafiiskiisa. Ujeedka kulankana waxaana lagu sheegay, siaan xog hoose ku helay, aqbaltu wixii shalay ay ku heshiiyeen labadii madaxweyne oo ahaa iskaashi gobolka Geeska Afrika in la iska kaashado nabadgelyadiisa, wixii liddi ku ah nabadgelyada gobolkana meel lagu soo wada jeesto. Arrintaasi aqbaltu iyo in dowladda Jabuuti ay hadda wixii ka dambeeya si toosa u taageeri doonto SSC Khaatumo. Kulanku intaasu daarnanaa. Waxa weye si wacan baana laisu fahmay, si wacan baana kulankaasi kusoo gabagabowday. Jabuuti waxa weeye waxaanu ka doonayno waa in ay kaabayaasha dhaqaalaha naga taageerto, caafimaadka naga taageerto, difaaca iyo militariga naga taageerto. Waxa weeye haddii Alla kuurayo intiina waanu isla garanay, waanu isla qaadanay, guul bana hawshaasi kusoo dhamaatay. Madaxweynaha waxaa la geeyey dekada Jabuuti oo lagu soo wareejiyey, lasoo tusay qaababka kala duwan iyo qaabka ay u shaqeyso waxa weye dekada. Marxab baa lays yiri, marxaba marxab baa lays yiri, meel fiican baana heshiisku kusoo dhammaaday. Markii dambe madaxweynaha xaflad weyn ka hor intaanu garoonka ka duulin ayaa loogu qabtay hoteelkan weyn ee quruxda iyo qaayaha leh. Waxaa isugu yimid jaaliyadii ballaaneed ee D5. Sagootin baa madaxweynaha loo sameeyey. Waxaa meesha isugu yimid ummadii Soomaaliyeed oo dhan oo ay D5 qayb ka tahay. Waxaa xitaa goobta ku sugnaa qowmiyadda Canfarta oo iyaguna meesha soo cambiray oo qaarkood aanu abtiyaal u nahay dhalay.
Midna ogaada, dadka reer SSC Khaatumo miisaan culus ayay Jabuuti ku leeyihiin, xorriyadeedii degan yihiin, wasiirada ka mid yihiin, dowladda kaabayaasha dowladda ka mid yihiin. Dad badan reer SSC Khaatumo baa jira. Waa bogaadinaya siday madaxweynahoodii u qaabileen. Madaxweyne Firdhiye khudbad dheer ayuu halka ka jeediyey, waa u mahadnaqay. Wuxuu ka hadlay midnimada Soomaaliya inay muqadis tahay, wax kasta oo liddi ku ana inay iska kaashanayaan dowladda Jabuuti. Haddii aad horey u maqli jirtay Jabuuti iyo jabhadda khawaarijta argagixisada Islam ayaa xulufo ah, maanta taas waa soo dhamaatay. Maanta markii la yidhi MOU baa la fulinayaa, Jabuuti iyo Soomaaliya sohodin loo kala sameynaya ama la kala dhex gelayaaba, arrintaasi waa dhamaatay. Filimkaasina waa uu soo gabagaboobay. Madaxweynuhu arrintaa midnimada ayuu ku dheeraaday. Waa kan isagoo markaan la hadlay jaaliyadii Daarood Ismaaciil ee D5.
Jaaliyadda ama shacabka, shacabweynaha Daarood Ismaaciil ee ku dhaqan Jabuuti waa salaamaya.
Waan kaaga qaadnay, waan kaa gudoonnay.
Guuleysta.
D5 is not easy. D5 is not easy. Meel kasta waa jooga, meeshay D5 kaa xigto waxa weeye haddii Alla kuuran yahay ama lagaa soo riixo. Waa habeenkii xalay tegey jaaliyadii D5 ee Jabuuti waa ismuujiyeen, madaxweynahoodina waa soo dhaweeyeen, waa qaabileen. Waxa weeye sooriyada ka dhacaysa. Wow, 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 haye. Waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Qodobada intaasaan kaga bixiya. Madaxweynuhu dib ayuu ugu laabtay Muqdisho, safarkiisina waa soo gabagabeeyey. Muddo dhowr maalmood keliya ayuu Muqdisho ku sugnaan doonaa, waxaana uu ku laaban doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta ama caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa qodob inaad taabto. Annaga haddaan reer SSC Khaatumo nahay, safarkaasi muxuu inoo soo kordhiyey? Horta safarkaasi guul ayuu inoogu soo dhammaaday. Waxa uu inoo soo kordhiyey waxa weye cilaaqaad baynu yeelanay Jabuuti. Jabuuti waxaynu ka wada shaqeynaynaa amniga gobolka. Oo maxaa qodobka hoos imaanaya? In waxa weye difaaca la iska taageero, haye, horumarka la iska taageero. Oo Jabuuti maadaama ay tahay hiil walaal oo ay Soomaaliya taageerto, inaguna aynu ka mid federal state, waxa weeye oo federal stateka Soomaaliya waxaynu ka mid nahay, dadkaas aynu ka mid nahay. Marka inay Jabuuti inagala shaqeyso oo ay madaxtooyada laynagu qaabilo oo casumaad gooniya laynoo diro oo urgoboleedka IGAD aan la kulanno oo adduunkii meel walba saa waxa weye laynooga daawado oo laynoo falanqeeyo, caalamku inuu inala macaamilo, maamulkeenuna inuu hore socdo noqdo, siyaasadana aynu haddii la guuraya. Haddii waxa weye waagi hore laynagu canjarfeyn jiray, maanta miiskii inagu aynu fadhino. Marka Jabuuti arrimo badan baan iska kaashan doonaa insha Allah. Guul bana safarkaas kusoo dhamaaday. Waxaan rabaa inaan xuso nin la yidhaahdo xogeeye ku-xigeenka Maxamed Cabdi Awaare la yidhaahdo ee urur goboleedka IGAD ayaa page-kiisa wuxuu kusoo qoray. Waxaanu ka wadahaa arrinta maxaabiista. Dadku waa labo: qaar waa dadka reer SSC Khaatumo oo lex jecla ay ka tahay, maxaabiista baa lasii deynayaa. Waa dareemi karaa. Dadka waxaa rabaa iyaga caawina barnaamijkan daawadaan oo weliba aad u sheergaraysaan. Dabeedna xogta way hayaan oo maskaxiyan bay iyo caqliyan iyo aqoon ahaan bay ku dayeen ee way ogyihiin xogtee, waa isbihinbihin wey, waa muraal dilaacnimo wey, waa Khaatumo hala fool xumey, waa Khaatumo waxa wey haddii la guuraya horumar kasta ay gaadho hala suuliyo wey. Labada guruubba waan la hadli doonaa. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego maxaabiista sii deynteedu sidaad moodeysaan maaha. War maxbuus dagaal lagu qabtay oo weli dagaalkii weli taagan yahay oo weli laysu hub urursanayo oo aan heshiis dhicin oo weliba heshiis aan soo dhoweyn ama aan la saadaalinaynba, war cid maxaabiist sii deyn karta ma jirto. Horena waa idinku sheegay, Firdhiye, madaxweyne Firdhiye, dowladda uu hogaamiyo ma sii deyn karto. Maxaabiistu xaaladay kala duwan bay maraan. Horta waa laba gurub maxaabiistu. Guruub waa dambiilayaal oo sida wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo uu maanta idaacadda laanta af Soomaaliga BBC da uu sheegay, waa laba guruub. Guruub waa dambiilayaal, iyagoo dambiye dagaal gacanta kula jira oo magaalo duqeynaya baa gacanta lagu dhigay. Kuwaasi maxkamad sugayaal weeye, maxkamad baa la saaraya. Hadda ma garanaysaa qodobka qabsada. Guruubka labaad waa guruub lagu shaqaysanayay oo askarta ah. Guruubkaasi waa goorma goorta lasii dayn karo? Waa goorma?
Waa marka heshiis dhaco, waa marka heshiis dhaco, aan ku celiyo, waa marka heshiis dhaco oo nabadi dhacdo markaas wey, oo laba dowladood oo dowlad goboleeda loo wada hadlo oo nabadda looga wada shaqeeyo oo nabad xasal ay timaado, markaasaa maxaabiista la kala wareejiyaa, weliba kuwa aan dambiyada dagaalka hogaaminayn ee aan gruubkii kale aan ku jirin ee gruubka askarta. Waaya, arrintaas hadda ma dhowdahay? Waa maya. Taliskan khawaarijta argagixisadaysana ma aqbalayaa SSC Khaatumo administrationkeeda iyo dowlad goboleedka Khaatumo ayaanu la fadhiisanaynaa, labada calan baa laisduldhigayaa, laba dowlad goboleed baynu nahay, waynu heshiinaynaa, nabad baynu qaadanaynaa, xadkaynu kala waxaa weeye sohodintana baa laynoo kala calaamadinayaa, international community imaanaya, maxaabiista marka waa kala wareejinayna, ma ogol yihiin? Waa maya, ma ogola. Waxay aaminsan yihiin baxadkoodu inuu yoocada yahay. Taasna waa qaraska tuurnimo weye. Marka ha shaki ha ka qabina, xasaasiyad ha ka qabina inaynu maxaabiis hayno. Adduunka dhan ba og, madaxweynaheena gaal iyo muslim ninka u yimaadaba arrinta maxaabiista waa lagala hadlaya, laakiin go-aankeeda yaa leh? Innagaa go-aankeeda leh. Marka yaynan shukaanta ku hogaamin siyaasadda. Siyaasadda Firdhiya, madaxweyne Firdhiya ayaa hogaanka inoo haya, aynu ku dabafeelno oo aynu qaadano, oo waxa weye dadka shakigeedu ku abuuraya ee horumarkiina ka xun ee waxa weeye Khaatumayn guul yar ay gaadho doonaya inay dacaayadaha ka fidiyaan, weerarkooda ha qaadanina. Iyo kuwa fiyuuska raadinaya ee lacag see loo sameeyaa, war walaala, waxa weye haddii ala kuuran yahay lacagtaa ba-e, howlaha kale iyo barnaamijyada kale ku shida makhaayadahaaga. Anyway, arrinta maxaabiistu taas weeye. Ogaada, gaal iyo muslimba waa lanagala hadlaya maxaabiis. Midna ogaada, maxaabiistu qodobada lagu sii daayo waa marka nabad ay timaado, taasna ma dhawa, saansaanteedina ma muuqato. Nimankan qaraska tuurnimo ayay wadaan. Midna ogaada, maxaabiista ma weligii, maxaabiis ma weligii baa la kala haynaya? War 5 sano kadib, 6 sano kadib, the future, mustaqbalka, maxaabiistan wixii aan dambiyada dagaalka gacanta kula jirin ee aan askar waxa weye saraakiisha ahayn waa la sii daynaya, iyagana way soo daynayaan. Waa goorma? Waa futureka wey, waa markay miyirsanaan wey, laakiin hadda ma aha. Marka saas sensitive arrinta aad ku qabaysaan joojiya, ku kalsoonaada madaxdeena. Safarkaa Jabuuti sida madaxdu noo sheegeen si wanaagsan buu kusoo dhamaaday, guul buuna kusoo dhamaaday. Hay, guul buu kusoo dhamaaday. Waxa weeye siyaasaddu dan bay leedahay, saxiix ma laha. Danteenu meeshay gashaynu tegaynaa. Hay, taa in la ogaado wey. Waxa weeye shalay cadow baynu hayn. War adduunka laba dowladood isdilay oo dagaal ka dhexeeya heshiiya. War waxa weeye Faransiiska iyo Jarmalku wixii ka kala dhacay waad ogeed. Jarmal dhexdiisa gidarro kala samaysnaa, maantana waa dowlad weeye, kuwaanku iska dilay. Jabuuti tuhni waxbaa iska jiray, waxbay ka dambaysaa. War hadday shalay caqliga si kale haddaan idila hadlo, war haddii Ismaaciil Cumar Geeley shalay uu Muuse Bixi taakuleynayey, maxaad ku diidaysaa maanta inaganu taakuleeyo? Maxaad ku diidaysaa? Shalay hadduu Muuse gaarigii soo fuulayay, maanta inuu gaarigeena soo fuulo oo innagayna hubeeyo, maxaad ku diidaysaa? Siyaasadda barta, siyaasadda danteenna meeshaynala gasho waa taganaa. Madaxdeenna inagu wakiila, madaxdeena inagu hogaaminaysa. Maxaa loo qaylinaya? Maxaa waqiiq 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 lax jecla Khaatuma naga haysa? Annaga xoogaal baanu nahay, madaxdaanu step step ula hadalnaa, waktigaan rabna la hadalnaa. Waxaa weeye xoogaal baanna anagu, laablakac iyo hayaacdaay iyo cadfad kuma shaqeyno. Marka maskaxda ha shaqeyso insha Allahu tacaala. Qodobkaas waa qodob waxaan male wax badan oo idinku dhiban ma jirto. Hargeysaan idinka warramaya. Hargeysa ninkii Muuse Bixi ahaa dhiikar baa ku booday. Wixii dhiikar loolan jiray baa ku booday xalay. Dhiikar waa seexan waaye. Dhiikarkii baa la cabiray, haddana waa la cabiray, inuu kor u socdo mooyaane hoos uma dago. Waxaa laga sheegay hadda shirar bay ku mashquulsan yihiin. Waxa weye siay jugtaa kaga dhacday Jabuuti si ay uga soo waxa weye haddii laga kuleeyahay soo waaqsan lahaayeen bay hadda ku mashquulsan yihiin. Laakiin waxa weeye waa u dhammaatay gurigii Morgan. Xalay waa laga baroortay, hoos baa loo baroorinaya. Wallahi bilah, min baa idiin sheegaya, 2023 military ahaan baan u jabinay jabaadda khawaarijta argaxsada SNM. 2024-na siyaasiyan baan u burburinay. Ahay, siyaasiyan baan u burburinay. Waa kuwa maanta ku hadaaqaya SNM looma socdo, Isaaq nacayb weeye. Waa kuwa isbixibixinaya maanta ee xaarka walaaqanaya Ee hoos u ooyaya. Wax kastoo cadowgana ku jabayo oo ku burburayo waanu sameynanaa, danteena ku jirto. War nimankaasi maxaanu ku haysanaa anagu? Maxaanu ku dirirsana? War hadday Burco Hargeysa ku ekaan lahaayeen oo dal iyo deegaan dad kale leeyihiin ay waxa weye ammaan siin lahaayeen, horta Soomaaliyeed wey lamana dagaalameen, halkaana lamana gaadheen. Inta wiilka Idoor iyo kataliska khawaariijta argixisada SNM aaminsan yahay Laascanood baa British protectorate oo xadkaygu waa yoocada suma, wallaahi burburintaan ka shaqeynanaa jabada khawaarijta argixisada SNM. Waana noo fiican tahay, meel fiican bay noo maraysaa. Sababta waxa wey xaq baanu ku taagana anagu. Oo dhulkaaga joog, oo dhulkaaga ku ekow. War walaalow, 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 dhulkaaga ku ekow baan leenahay. Qaranka, qaranka, qaranka de waay qarankii mee? Aniga weydii qarankii. Qaranki wakaa gurigii Morgan caawa ku oodane oo xaggaa Jabuutina aan u bixi karin, xaggan SSC Khaatuman usoo bixi karin, xaggan kale waxa weeye DDS aan u bixi karin. Qarankii mee walaalo? Walaalo, qarankii mee? Mee qarankii walaalo? Qarankii Cabaas Madani hala weydiiyo, qarankii Cabaas Madani iyo jamaahiirtii iyo madaxweyne Fardhiya hala weydiiyo iyo garaadada iyo dhammaantood. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Heshiiska MOU-gana waxaan ku darayaa, Etoobiya ma rabto MOU-gana fuliso, ciraag bay u haysataa. Waxay doonaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka ay kaga helaan bad. Ha ma rabto inay fuliso. Sababta waxa weeye maanta Etoobiya caga ku taagan ma jirto, nimankana curaabaa loo haystaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Khayr badan baa idiin rajeynaya.